Dhima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto, barbaarteennii huleele.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaan naga daawanaysid waa Ham of Goyani, channelka aan ku leenahay YouTube. Haddaa channelkan uu kugu cusub yahay, markii kuugu horeysa ay kuu tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Haddii hore aan noola joogtayna, commentiga iyo like-ta hanoola dhaafin insha Allah, because anaga waxay noo tahay dhiiragelin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, saan hore idinku sheegay, channelkan waxaa loo sameeyey wacyigelin iyo waano, because wixii adduun iyo aakhiro na anfacayo inaan ka gudbino, because YouTube-ka lagu sheegayo waa seef laba afla ama marka laga hadlo technologiyada oo dhan ama social media. Haddaa ku faafisid wax fiican, wuxuu kuu noqonayaa wanaag ama ajra ka heleysaa, aakhirana wuxuu kuu taraa calaashan. Laakiin haddaa u isticmaashid dhinaca salbiga ama dhinaca xunna, waxay noqonaysaa bedelkeeda ama cagsigeeda, waxaa kala kulmaysaa dembi iyo xumaan kale. Kusoo dhawow mar kale channelka Ham of Goyani. Haddaa cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore u joogtayna, commentiga iyo like-ta nagu dhiirigeli insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibta ama dhibaatada dhalinyarteena Soomaaliyeed guud ahaan ee nagu haysato Yurub, qaaradan Yurub ama reer galbeedka sida loo yaqaano. Qofka ha joogo yani Scandinavianka wadamo ka mid ah, ama ha joogo Ingiriiska, ama ha joogo wadamadan Faransiiska, Jarmalka. Because dhibaatada nagu hayso waxay tahay dhalinteenay Soomaaliyeed, because waxay kasoo safreen, ay kasoo hijroodeen wadankoodii dhibaato jira awgooda. Markay imaadeen wadamadan reer galbeedka, meeshii la rabay inay hor u socdaan oo dadkay kasoo tageen iyo dhibaatadii markaas wadanka naga soo waday inaan iska xalino, micnaheedu waxay noqotay calaashaan inaan beerihii galno oo markaas ay dadkii wadanka aan ugu imaanay meeshii ayaga aan ka bedeli lahayn inay anagana bedelaan. Because wadamadan Scandinavianka ama reer galbeedka guud ahaan qaaradda Yurub, dhibaatada jirta waxay tahay calaashaan qofkii markii process uu furto, processkaagii waa labo midood: in processkaagii horta si dhaqso lagugu soo jawaabo ama in uu kaa daaho, ama processka wuxuu noqon karaa in lagu diido ama in lagu ogolaado magangelyadaada. Iyadoo dhibtaasi oo dadka aan ugu imaano aan ka qabno ama dadka migrationada ama ka shaqeeyo waaxda socdaalka iyo qaxootiga, dadkeenii Soomaaliyeed ama dhalinteeni qaar ka mid ah, because anaga waxaan nahay dad muslimiin ah, waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan qoomka hadda joogo ka doortay aan nahay. Laana tan Ilaahay rasuulkiisa uu ku dhawa: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Leanna dadka adduunka lasoo saaro anaga ugu khayr badan. Waa inaan lahaanaa sabar. Marka dhibteena waxay tahay anaga waxaan nahay dad bilaa sabar ah, sabar ma qabno. Qofkii processkiisa soo daahayo kadib wuxuu gelayaa dhinacan manduuriyaha, saa u taqaanid waxyaalahan xashiishkii, daroogadii, khamradii, wax walba oo qofkii qalbigiisii muskar ka dhigayo ama sakhraaminayo. Haddii sakraannimadii lagu ekaan lahaa, dhib ma lahaateen. Dhibaatada jirta waxay tahay inaan anaga midka midka kaleba inuu dilo. Hadda aniga waddankan joogo waa Jarmalka. Jarmalka 2019-ka inta aan ku jirno haddeer, 10-ka bilood aan soo dhaafnay, waxaa isdishay Soomaaliya ku dhowaad At least 50 qofood ama 50 dhalinyaro ah waa hadday ugu badato, ugu yaraan waa 10. Okay. Adigaan ku weydiinaya marka, qofka joogo Yurub oo dhalinyarka ah, okay, maxaa ka faa'iiday walaalkaaga aada dishay? Yurubna waa taqaanaa, haddii qof aada dishid cimrigaaga waxaa ku dhamaysanaysaa xabsi. Waxaa kasoo tagtay hooyo, waxaa kasoo tagtay aabbo, waxaa kasoo tagtay walaal. Okay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho qofka walaalkayga muslimka ama Soomaaliga ah, wadankan waxaan u imaana annaga inaan nolosheena wax ka bedelno, inaan wadankeena wax ka bedelno, inaan wax barano. Okay, hadda wadankan Jarmalka qofka sharciga lahaada miyuus lahaanin, ma Ingiriis hala aqbalin yaan la aqbalin, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto, wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo integration, okay, inuu dadka dhex galo oo bulshada uu ku milmo. Okay, dhalinyarteena alxamdulilah 80% way yihiin, laakiin waxaa naga maqan 20% ay ku biireen. Because adiga hadda ka Soomaali ahaan markii magaalada aada socotid aa aragtid qof Soomaali walaalkaaga ah oo cabsan oo wadadaas dhacdhacayo, naagaha ku dhegdhegayo, oo because qalbigiis uusan joogin, adiga inaad Soomaali tahay wuu ku og yahay. Okay, wuu ku aflagaadeynayo, wuxuu rabo wuu kugu sameynayo. Okay, maxaad dareemi lahayd calasha? Okay, waxaad dareemeysaa because xumaan, waxaad dareemeysaa qalbi jab, waxaad dareemeysaa wax badan. Marka Soomaaliyey, waddankeena anagaa kasoo tagnay, dhib jira awgeedan ugu soo tagnay, meeshaan imaanay anaga waxaana dad muslimiin ah. Qofka muslimkana waxaa la rabaa calaashaan dhaqankiisa saliimka ah, dhaqankiisa wanaagsan inuu kasoo jiito ciddan kale ee anaga aan u imaanay. Laakiin haddii anaga meeshii dad aan kasoo jiidan lahayn cagsigeeda anaga haddii lana jiito, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan dhihi lahay, anoo ka faa'iideysanayo channelkana arkaysid Ham Afgooyaani, looma furin in dad wax looga sheego, loogama furin in qof lagu caayo. Channelkan waxaa loo furay in dhalinteenii Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan guud ahaan Soomaali dhan, dadkeena Soomaaliga ah, gaar ahaan dhalinyarteena, inaan iska waanano oo waano ama mawcido aan iskaga soo jeedino meeshaan iyo baraarujin. Okay, channelkan aa arkaysid waxaa waaye Ham Afgooyaani, aan ugu daawanaysid. Haddaa nugu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore aa u joogtayne, like iyo shareta iyo commentiga noogu dadaal insha Allah. Marka waxaan dhihi lahay, hadalkayga gunaanadkiisu wuxuu yahay, dhalinyarteena, because inaan isdilno waddankeena ugu soo tagnay, dhimasho iyo dil iyo rafaadkiisii waddankeena ku aragnay. Waa ogtihiin 14-kii Oktoobar masiibadii dhacday. Okay, 5,000 oo ka badanaa naga dhimatay. Okay, hadda Jarmalka hadda aan kula hadlaa, bishan hadda aan ku jirno, bisha 10aad Oktoobar, okay, Frankfurt laba wiil isku dishay. Okay, Frankfurt magaalo u dhow laba wiil Soomaaliya isku dishay. Way isku dileen. Bil ka hor laba wiil isku dishay, gabar darteeda la isku dilay dheheen booliska. Shuu kas sabab la isku dilayo maxay tahay? Okay, tan kale dhibka waxa noo keenayo waxay tahay maandooriyaha. Please, please, maandooriyaha aan iska joojino. Okay, maandooriyaha aan iska dhaafno, dad muslimaan nahay. Okay, maandooriyaha wax fiican ma ahan. Okay, waxaan kaloo la hadlayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku jiro, ee ku nool qaaradan Yurub ama gaar ahaan waddanka hadda aan joogo. Walaalayaalow, walaalaheena Soomaalida, dhalinteena beritoole, mustaqbalkii berito aan badbaadsano. Okay, maalin walba anaga dan noo maan. Had maalin bishii Juun ee sanadkan waxaa la qabtay calashaan maxaa la leeyahay mu'tamar. Okay, mu'tamarkaasi waxaa laga wacay safaaraddeena waddankan ku taala Soomaaliya. Safaaraddii markay tagtay, waxaa xabsiyada laga soo bixiyey dhalinyaro badan oo Soomaaliya. Okay, taasi waa masiibo. Okay, marka warkii aan idinku badinin, videogan yuusan dheeraan, hadda 9 daqiiquu marooya. Marka waxaan leeyahay Walaalayaalow, aan u istaagna walaalehen inaan badbaadin, insha Allah. Sidoo kale haloo gurmado, walaalayaalow, dadka Beledweyne ku habqaday oo masiibada rabbaaniga ku dhacday oo roobabkii ku dhaceen, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-tana, insha Allah, garabkiina Ilaaha gal, gacmihiina abateedka u fura. Wabilaahi towfiiq.
Uleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan wararkaynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhallinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin?